أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على نبيه المصطفى وآله وصحبه المجتبى ومن تبعهم بإحسان واقتفى، وبعد. إخواني في الله، kusoo dhawaada barnaamijteenii taxanaha ahaa oo aan kaga hadlaynay barnaamijkii la oran jiray Barmajiyaat Caqiil. Barnaamijkan Barmajiyaat Alcaqiil runtii waa barnaamij aad u horumarsan oo barogaraamyadii aan soo maraynay in badan oo ka mid ah zaa'id uga horumarsan waay. Waxayna aada isugu dhow yihiin sidaan hadda ka horba soo sharaxnay barnaamijka la yirahdo Qaalib Albuxuuth, walow Qaalib Albuxuuthka ay ku adkayd waxyaabo fara badan oo kani akhrinayo inuu akhriyo ay ku adkayd, sida aayadaha Qur-aanka oo kale wuu lahaa Qaalib Albuxuuthka, laakiin soo gelitaankeeda dhib badan ayaa lagala kulmayey. Aniguna maanan sharxin laanna waxaan ogahay inay cillad fara badan ay xambaarsanayd ayaan ogaa, laakiin barnaamijkan alxamdulilah waa la xaliyay arrintaas oo Barmajiyaat Alcaqiil aayaadka Qur-aanka ahaa waad ka baaran kartaa, waad kasoo gashan kartaa, sidaan soo aragnayba hadda labadii darsi ugu horreysay ama labadii darsi haddaan soo dhaafnay aynu kusoo sharaxnay. Sidoo kale axaadiidta ayaynu u tegi doonaa, isagoo aad moodid inuu aad iyo aad uga horumarsan yahay programyadii aan soo marnay oo dhan, oo marxalada taxdiirkii xitaa uu wato, oo axaadiistii aad ka raadin karaysid meesha aad rabto, sanadka aad rabto, takhriijka aad rabtaan aad u samayn karayso si fudud oo weliba aada u sahlan, sidaynu u tegi doono casharadeena soo socda haddii aad leedahay. Haddaba barnaamijkan waa barnaamij aada u horumarsan oo barnaamij guda weyn ah, laakiin waxaan rabaa inaan laba mulaaxadood aan ka hormariyo casharkeena bilowgiisa. Labada mulaaxadood aan ka hormarinaya, mid waxaa waaye haddii uu computerkaaga ku shaqaynayo Windowska loo yaqaano baalka la yiraahdo 7-ka, oo haddii la kuuraya barnaamijka computerkaaga hadduu nooca ku shaqaynayo, waxaa laga yaabaa programkan inuusan kuugu shaqayn aslanba, inuusan kuugu shaqayn ayaa dhici karaysa. Haddii uu kugu shaqeeyana sidii saxda ahayd oo loo baahnaa ma ku shaqaynayo, lianna barnaamijkan wuu cusub yahay. Programyada marka xadiidka cusub ayuu la jaan qaadaya, sida Windowska oo 10-ka ah iyo Windowska 11-ka ah, labadaasba wuu la jaan qaadaya si fiican oo sharaf leh ayuu la jaan qaadaya. Laakiin haddii uu ka horeeyo tan Windowska computerka kugu shaqaynayo, cillad inaad kala kulanta ayaa laga yaabaa, walow Windows 8 uu ku shaqayn karo noocyadiisa ka duwan, 8.1, 8 point kada uu ku shaqaynayo, laakiin waxaa laga yaabaa laftarkeeda inuusan ugu shaqayn sida Windows 10-ka uu ugu shaqaynayo. Qodobka labaad waxa weeye xagga Officeka. Officeka aad adeegsanaysaa haddii uu yahay Officyadii horeeto oo macnaha maxaan ku yidhahdaa alfein waxaan ku yidhahdaa 2007 iyo waxyaabihii ka horreeyey ah, ma kuugu shaqaynaya iyagana. Haddii uu kugu shaqeynaya, kugu shaqeeyana si sax ah oo dhammaystiran ma kugu shaqeynayo. Wuxuu si fiican u dacminayaa 2010-kii Officekii ahaa iyo wixii ka dambeeyey, oo ay ku jiro Officeka 19-ka loo yaqaano oo 2019-ka soo baxay iyo xitaa kuwa yaalihii kasii dambeeyey, leanna barnaamijkan waa xadiid. Halkaana waxaa ku suushay ciladii dad fara badan ay ka eed sheeganayeen oo ahayd in Qaalib Albuxuuth ugu shaqayn layahay Officeka ah 19-ka. Haddaba waxaynu gudagelaynaa casharkeenna maanta. Casharkeenna waxaynu qaadan dhammaystiri doonaa oo aan ku gabagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo Qur-aankii. Sidaan horeyba kusoo marnay, Qur-aanka waxaynu ka qaadanaynay inaan isla qabanaynay Control plus 7, halkaasna uu Qur-aankii inoo soo baxayay, waxaa la yidhahdaa khaanadii Qur-aanka aan ka saxayn. Haddaba meel kale ayaynu kasoo gelaynaa maanta. Waxaynu kasoo gelaynaa Barmajiyaat Alcaqiil inaan taabano, dabadeedna waxaan dooranaynaa Alqur'aan. Alqur'aan markaan dooranana waajahada noocaan ah ayuuna siinayaa. Waajahadani waxay ka kooban tahay, sidaad aragtaanba, ilaa sideed barmaj ayay ka kooban tahay. Barmajka koobaad waa Idraaj al Aayaat, oo waa kii hadeertaan kusoo jirnay oo kale, oo barnaamijkan waa kii aan horey usoo sharaxnay. Waan kasoo dooranaynay alfain waxka la yidhaahdo Control plus 7 ama 7. Okay, haddaba markii aynu laakiin programyadan kale aan sii fiirino, waxaan aragnaa inay halkan ku qoran tahay Mucaalajata Aqwaas al Aayaat. Waxaa laga yaabaa inaad aada ugu baahato oo aayaadka qowsaska ku sugan in aad xaliso. Haddaba markaynu barnaamijkaa furno, barnaamijyada markaynu soo furnay, waxaynu arkaynaa ilaa 10 barnaamij ayana inay xambaarsan tahay. Waxyaabahan dhan ma wada sharxi karno oo waqti uma heli karayno, laakiin waxaan ku siinayaa qaaciido ka muhiimsan in aan ku sharxo. Waxaad ku dhufan doontaa sharax, waxaadna soo akhrisan doontaa. Waxaa kuu furmi doonaa qaa'imo waar ah oo sharaxaadda qaabka loo isticmaalayo waajahadan oo dhan iyo mid kastoo aad taabatay natiijada ay ku geynayso aad ka helayso. Sidoo kale waxaad ku dhufan karaysaa as'ila oo aad ka helayso su-aalihii maskaxdaada kusoo dhacayay iyo inaad jawaabahooda inaad hesho, wada hesho ama qaybo ka mid aad hesho. Haddaba adiga ayaa arrintaasi raaci doona oo ka dhergi doona markaad sharaxeeda akhrido, as'iladeedana akhrido. Okay, sidoo kaleeto waxaa barnaamijka ka mid ah, barnaamijka saddexaadna uu yahay Mucaalajatu Cusuwil Aayaat.
Oo aayadaha sidii aan uga dhigi lahayn bacalka la yidhahdaa cuswigooda ama aayadaha cuswi. Dabcan waxaa la yidhaahdaa, sidaan horeyba kusoo sharaxnay in badan waan kusoo aragnay Maktaba Shaamila iyo meelihii ka dambeeyeyba, in suuradda markii aayadda markii lasoo qaado oo aayadda halka ay ku dhamaatay inaan nidhaahno Suurat Nisaa baa warisay baa haddii ilahay kuna aayaddan ku sugan tahay, raqamka aayadduna waa intaas. Cuswiga barnaamijkaas waa. Marka cuswi markaynu aadno, waxaynu arkaynaa meelo badan oo khiyaaraad aynu ka dooran karayno, oo khiyaaraadkaas adigu aad tafciilinaysid ama aad iska daynaysid. Sidoo kaleeto 21 barmaj ayaa halkaa ku sugan oo cusuwiga qaabilsan. Ma waxaad gelinaysaa, ma kalimatu suura ayaad ku daraysaa, horey ka saaraysaa, ma waxaad ku daraysaa waxaa la yidhaahdo, maxaan ku yidhahda, ma ka xadfaysaa oo kalimatu suura ma ka saaraysaa, kalimatu suura min caswil xaashiya miyaad ka xadfaysaa? Yacni baragram aad u fara badan ayaa halkaana kuugu sugan oo 21 barnaamij oo ku saabsan cusuwil aayaad ayaa halkaa kuugu jira. Halkana waxaa aragtaa tanbiih inuu ku siinaya: akhi alkariim, mucdam hadihi albarmajaat laa yatanaasab bitanfiidiha qabla tanfiid fahris alaayaat, biistithnaa raqamka koobaad, raqamka 11aad, raqamka 13aad iyo raqamka 17aad. Yacni wuxuu ku leeyahay barnaamijkaadan intooda badani waxay shaqaynayaan markii aad fahris u samayso baxdigaaga oo aad soo nidaamiso. Yacni fahriska weli maynaan gaarin, gadaal ayaan uga tegi doonaa. Markaad soo fahrisaysa ka bacdi ayay munaasab noqonaysaa, markii laga reebo lambarada laga soo istithnooday oo 1 iyo 11 iyo 13 iyo 17 ah. Okay, kan laftarkiisa wuxuu leeyahay sharaxaad ayuu leeyahay, oo halkan ayaad ku dhufan doontaa sharax. Marka ayaa waxaad arki doontaa khaanada kuusoo furmi doonta, ayaad akhrin doontaa haddii Allahu yidhaahdo, oo brogaraamka uu kugu sharxayo kulli 21kuwa waxa ay qabtaan ayuu ku siinayaa oo faahfaahsan iyo sida loo isticmaalay. Okay, waxaa la yidhaahdo haddii aynu markaas wax yar ka tadbiiqino, midka ugu horeeya ayaynu tadbiiqin karaynaa oo ah idaafatu kalimatu suura licusuwi aayaat. Ayib, waxaynu aragnaa halkan Suurat Alxashr in aysan lahayn suura, inaysan ka horeynin. Inaan suura ka hormarinaana aad ayay muhim inoogu tahay, leannu hadhow markaan xaashiyada u samaynayno, wax kala yidhahdo aan u samaynayno fahriska, wuxuu akhrinayaa brogaraamku wax kasta oo ay ka horeyso kelimatu suura ayuu akhrinayaa, haddii markaas ayuu la tacaamulayaa xaashiyada. Idan kelimatu suura markaynu kusoo darayno, idaafatu kelimatu suura ayaynu dhihi doonaa. Marka ayuu wuxuu ku leeyahay malafkan kuma xifdisna, waxaad ku samaysay ijraa'aad baad ku samaysay, man aad xifdin. Dabcan malafka iska xifdi ayuu ku dhahaya. Muwaafiq markaad tidhahdna wuu qarsoomi, leanna wuxuu kaa rabaa inaad malafkii xifdiso. Malafka ayaad xifdi soo dhahaysaa, kabacdina waxaad kusoo laabanaysaa brogramkii, sidii ayaad ugu soo laabanaysaa. Okay, waxaynu leenahay markaa idaafa suura. Markaan ayuu shaqadii bilaabay. Wuxuu ku leeyahay min awali alwathiiqa miyaan ka bilaabaa, baxdigaaga xagga ugu horeysa miyaan ka soo bilaabaa? Nacam baa leedahay. Halka ay calaamad sax saaraysaa, dabadeedna idaafatu kelimatu suura ayaad leedahay. Okay, waxaad aragtaa inuu kusoo daray kelimatu suura oo meeshii hadeertaan bannaaneyd wuuna leeyahay Suuratu Nisaa. Haddaba barnaamijkaasi sidaas ayuu u shaqaynayaa. Adiga ayaana sii raaci doona haddii Alluu yidhaahdo, adigoo kala socon doona sharax inaad akhrido, as'ila inaad akhrido. Sidoo kaleeto brograamyada meesha kusii jiraa way fara badan yihiin. Barmajiyaad mucaalajat al aayaat mithla inqilaab al aayaat ilaa rumuus. Markaad aragta aayadihii oo isu bedelay, dabcan markii anagii cabashada kasoo muujinaynay markii aanu sharxaynay brogramkii ahaa Musxaf Almadiina, waan dhahaynay haddii uusan kombyuutarka ku jira Musxaf Almadiina ood kombyuutar kale la tagto, baxdigaasi hadhow waxaa laga yaabaa aayadahaasi inay isu bedelaan rumuus ama goobooyin inay isu bedelaan ayaa dhici karaysa. Haddaba arrimahaas sidii lagu xallin karayay waaye barnaamijkani, oo asaga ayaa kuu xalinaya, oo ilaa iyo 14 barmaj ayaa jirta oo inqilaabkaas iyo noocyaashaas xalinaya. Sharaxa ayaad fiirsan doonta, soo akhrisan doontaa, as'ilada ayaad soo akhrisan doontaa, kabacdina waad usoo laaban doontaa mawduuca, wixii aad u baahan tahayna waad ka xalisan doontaa haddii aad loo yiraahdo. Okay, barnaamijkan kaleeto idraaj aayat khad iyo idraaj waxaan ku yidhaahdaa waxyaabahaasoo dhan adiga ayaa akhrin doona. Aniga inahaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa brogramkii koowaad oo Qur-aanka. Hadda ka bacdina waxaynu u gudbi doonaa haddii Allahu yidhaahdo in aan galno alxadiid oo aanu sharaxno xadiidka iyo siyaabaha loo soo gelin karayo haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin. Waa anigoo Saciid Axmed Faaraxa oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.